Maanta waa maalin kale oo maalmaha Soomaaliya ku weyn, waa maalin taariikheed, siduu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka sheegay, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii ugu horreeyey ee ku dhaca lahaa ee taabtay maaragtay in maanta oo kale la gaaro. Maantana Soomaali weyn waxay uga dhigan tahay in maaragtay dhiishii faqrigana meel la dhigay, barwaaqadii horumarkana la gaaray, taasoo amnigana qayb ka noqon doonta hadduu Alla idmo. Waxaan ogaanaynaa wax walba oo la helana in amnigu uu bees u yahay. Haddii amniga aan maanta haysana la heli lahaynna, maanta batrool lagama wada sheekaysteen. Alxamdulilah, amnigaa kow ah, amnigaa laba ah, amnigaa saddex ah, batroolka iyo shidaa iyo batroolka noo soo bixi doona hadduu Alla idmana wuxuu kaabi doonaa amnigaas. Maantana waa maalin Soomaali oo dhan gaar u ah.
Gabagabadii, maxaad ugu baaqaysaa bulshada Soomaaliyeed ee rabta inay khayraadkan ka faa'iidaystaan?
Inaan u fikirno waddankeenna, inaan khayraadkeenna ka faa'iidaysanno, inaan horumarka waddankeenna ka fikirno, inaan amnigeenna ilaashanno, in waxa lanoo sheegayo aan iska dayno, wax la taaban karo aan taabanno. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa shaqaalaha guud ee wasaaradda ee habeen iyo maalin u soo jeeday in maantoo kale la gaaro. Ilaahayna aan ka baryayna maalinta soo bixitaankana ay gaaraan agaasimayaasheeda, shaqaalaheeda, wasiiradii wasaaradda dhidibada u aasay ee kuwoodii hore ee dowladihii hore ka soo shaqeeyey, hadday noqon lahayd tii dan qaran aan ku bilownay oo ilaa hadda aan u taagannahay. Waxaan mahad gaara u celinayaa madaalayaasha amniga mar walbaba dhinac walbaba ka shaqeynaya. Barwaaqe iyo waxaan u jeedsanay iyo horumar aan wada ilaashano.